Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xidhan Malcab.com, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Socdaalka Malcab oo toddobaadkan ku saabsan kooxda Hormuud. Barnaamijka Socdaalka Malcab ayaa booqday kooxda Hormuud oo ka mid a kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan xaafadda Hodan Hills, degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa, xilli ay garoonka Munays Stadium ay dib uga bilowday alamiitadii kooxda.
Ciyaaruhu waa caafimaad, caqligay u roon yihiin, cimri saxaa laga helaa helaa. Ciyaaruhu waa caafimaad, caqligay u roon yihiin, cimri saxaa laga helaa helaa. Luula luula calanka, calanka kor u qaada codkiina, codkiina hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina. Ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marnayaa la caroon caroon, kubaddu waa cadimadow, hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxa oo la caweeye caweeye ku taageera codkiina. Ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marnayaa la caroon caroon, kubaddu waa cadiya madoobe.
Xamse Cabdi Ducaale oo ah macalinka kooxda Hormuud ayaa barnaamijka Socdaalka Malcab uga warbixiyey sida tan.
Ugu horreyn, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bahda Malcab oo ugu horreeya Axmed Xuseen Cabdilaahi iyo Dhamac. Maanta waxaanu kunoo bilaamatay taalaamtadii amba trainingkii kooxda oo nooga bilaamatay garoonkan Munis Stadium. Horta ugu horreyn, marka koowaad, waxaan mahadnaqayaa dhammaan maalgashatada waxa weeyaan maalgelisay kooxdan FC Hormuud oo dhammaantood waxa weeyaan taageero badan ka hesha. Halkan garabkayga waxaa taagan maamulkii kooxda dhammaantood. Dhammaantood waan mahadnaqaynaa shirkadahana maalgeliyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciyaaruhu waa midow, nabaday ku caan yihiin, cudud curdinaa lagu dhisaa dhisaa. Ciyaaruhu waa midow, nabaday ku caan yihiin, cudud curdinaa lagu dhisaa dhisaa. Luula luula calanka, calanka.
Kabtanka kooxda Hormuud oo ah Cabdisamed Axmed Sayid ayaa dhankiisa barnaamijka Socdaalka Malcab u waramay, xilli sidoo kale uu halkan uga mahad celiyey shirkado dhowr ah, waxaanuu yidhi:
Aan ku qaadanaynaa annagoo dhammaystiran kooxda FC Hormuud, tababarahaygii, guddideydii, dhammaantayo trainingii kooxda oo noo bilaabmay muddo kadib intii dowladdu xanibtay dhanka sportska iyo isumaanshaha sportska. Alxamdulillah, ilahay fadligii waa noo bilaabmay sportska, maxaa tole bilowgiisii. Trainingina annagaa maanta ku qaadana garoonka Munes Stadium. Alxamdulilah, nimcada Ilahay bay ku hirgashay. Halkan waxaan uga mahad celinayna haddaan nahay kooxda FC Hormuud dhammaan intii magacayga muuqay garanaysa, garab nala gashay, maxay ahayd tole dhiirigelin, dhaqaale, dhinac kasta. Waxaan bartan uga mahadnaqaynaa warbaahinta Malcab oo ma garanaysaa in badanna garab istaagtay. Waxaan u mahadnaqaynaa Axmed Tayqaran iyo ganacsatada, shirkadaha iyo ma garanaysaa waxyaabaha kala maamula ay ka kow tahay, maxay tole mulkiilaha garoonkan Axmed Diiriye. Maxay ahayd tole waxaan kaloo mahadnaqaynaa Hana Guusha. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa Adco Paper Factory. Waxaan u mahadnaqaynaa Gacale Group, dhammaantood oo maxay ahayd tole dad ka qayb qaataa sportska iyaga aadna noo dhiirigeliyey. Waxaan leenahay insha Allah midhaha beeretan waa goosan doontaan. Kooxda FC Hormuudna alxamdulillah maanta wuu bilaabmay trainingii. Dee insha Allahu tabaaraka watacala waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda Hormuud ayaa waxay u warameen barnaamijka Socdaalka Malcab, waxaana yidhaahdeen:
Magacaygu waa Cumar Cabdi Xasan, waxaan ka mid ahay ciyaartoyda kooxda FC Hormuud. Sidaad wada arkaysaan, waxaa maanta noo bilaabmay trainingkeygii. Dee dhammaantiin ciyaartoyda aad baan ugu mahad celinaya, way soo wada xaadirtay trainingkii intii wadamada ay ka jireen xanuunada coronavirusku ama COVID-19ku. Dee annagoo ama waqti dowladda iyo waxyaaba badan hogaansamayna, isku imaanshihii xagga kubadda waan yareynay, laakiinse alxamdulilah biidni ilmowla maanta waata dib noogu bilaabantay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Dhamac Axmed Sheekh Qaran iyo Socdaalka Malcaba maanta noogu yimid annagoo trainingkii ku guda jirna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anuu magacaygu yahay Maxamed Siciid Axmed, kana tirsan maamulka kooxda FC Hormuud. Waxaa maanta Ilaahay mahadii noo biloobmay trainingkii kooxda, iyadoo ay saameeyeen aafooyinka coronavirus ee waddanka ka jira, oo iminkana dib loo furay, kooxdiina trainingka ay dib usoo wada xaadirtay.
Waxaan Ilaahay iidankii halkan uga mahadnaqayaa dhammaan inta taageerta kooxda FC Hormuud iyo bahda Malcab oo markasta nala joogta oo dhiirigelin iyo wax walbana siiya.
Magacaygu ah Axmed Kaafi. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahwadanada shabakadda malcab.com. Halkan oo maanta ay noogu bilaabmatay aalamitadeedii xanuuno daraaddeed saameeyey dalka awgeed. Maanta aan aad iyo aad u faraxsannahay maadaama aan nahay naadiga FC Hormuud, aan dee dabaaldegaygii kusoo noqonnay aalamitadeedii. Waxaan halkan dee horta mahad uga dirnaa Ilaahay oo mar kastoo iyo mar koowaad iyo mar labaad mahad iskale.
Magacaygu waa Maxamed Salaaman Cabdi oo ciyaara kooxda FC Hormuud. Horta waxaan mahad celinayaa alaamintadii iyo xanuuna naga saameeyeen, balse ka bacdi iminka noo bilaabantay. Aadna waxaan u salaamayaa shabakadda Malcab.
Waxaa mahad iskale Ilaahay oo maanta nagu sugsiiyey alamiitadeydii oo noo furatay, dib noogu furatay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa macalinkayga Xamse Cabdi Ducaale iyo dhammaan guddoomiyayaasha kooxda, Kabitaano Cabdisamid iyo dhammaan maxay toolay balaayirinta kooxda. Anoo halkan ka salaamaya inta balaayirin naga maqan ee danta ku timi ee ku maqan meelaha kale, annagoo leh wakhtigaa naga idin kaxeeyey ee wadna salaamanaa. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa bahaweynta Hormuud, dhammaan taageerayaasheeda. Waxaa mahad iskale Malcab, Axmed Taye Qaran oo isna Ilaahay noogu suurtageliyay inuu halkan maanta noogu yimaado.
Ilaahay baa mahad iskale nagu kulansiiyey alamtadeedii koowaad oo maanta noo furantay. Talabaad waxaa mahad iskale Axmed Taye Qaran oo halkan maanta nugu yimiday, wakhtigiisa qaaliga noo soo huray. Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinayaa macallimiinteeda halkana soo gaadhsiisay, intaas oo had iyo habeen noogu taagan sidii ay waddo noogu furi lahaayeen aanu horumar ku gaadhno. Waxaan kaloo halkan aad ugu salaamayaa taarabuunkayga ama taageerayaasheeda khaaska.
Waxaan ku bilaabaya magacayga anigu Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed la yidhaahdo. Waxaan ahay ciyaartoy ka tirsan kooxda Hormuud. Waxaan marka hore mahad marka koowaad Ilaahay noo mahadgeliyey, noo suurtageliyey inaan maanta alaamtadeeda dib bilaabano, taasoo noo suurtagelin waayay xanuunka jira awgii COVID-19 oo magaaladaba qabsaday iyo adduunkaba daafihiisa kala duwan. Marka labaad waxaan u mahad celinaya macalinkayga Xamse Cabdi Ducaale oo dhib iyo dheefan la soo qaybsaday, xanuun iyo xanuun labaaba garab taagnaa oo duhur iyo casirba nala joogay, isagoo arrimihiis badankooda dee annaga dartay usoo baajinayey. Marka saddexaad waxaan halka ka salaamaya ciyaartoyda aanu ka wada tirsannahay, aan ka wada ciyaarno xulkayga amba kooxdayda Hormuud. Waxaan leeyahay meelo badan ba guulo badan waan soo wada gaadhnay, guulaha guulihiisana waan sii wada gaari doonaa. Aad iyo aad baan u rajaynayaa intaa inka badan inaan kusii alaamito badan ku sameyno.
Ciyaaruhu waa midow nabaday ku caan yihiin, cudud curdina lagu dhisaa dhisaa. Ciyaaruhu waa midow nabaday ku caan yihiin, cudud curdina lagu dhisaa dhisaa. Luula luula calanka calanka, kor u qaado codkiina codkiina, hana caajisina sina ciyaartoydiina ku faana, farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina, ciidaada difaac difaac calankaaga la istaag, marnayaa la carun carun kubaddu waa cadimadow, hana caajisina sina ciyaartoydiina ku faana, farxa oo la caweeye caweeye ku taageera codkiina, ciidaada difaac difaac calankaaga la istaag, marnayaa la carun carun kubaddu waa cadiya madoobe.
Intaasi waxa aan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Socdaalka Malcab oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay kooxda Hormuud oo ka mida kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan xaafadda Hodan Hills, degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, haddii Allaha awoodda loo idhaahdo, waa anigoo Axmed Taye Qarana, Cabdirashiid Dhamac, Muxiyadiin Arido iyo dhammaan bahda Malcab oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabaad.